Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta aan idiin soo gudbinayno. Haddaba xaalku siduu ahaa xalay? Sidee lagu kala hoyday? Waaguse muxuu ku baryay saakii? Xaaladda Bariga Dhexe warar cusub ayaan idinkaga hayaa. Qodobada warkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio oo la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo arrin la yaab leh kala hadlay, sida xogo hoose ay sheegayaan. Trump oo doonaya in la baajiyo shirarka madaxda Carabta ee lagu cambaareynayo qorshihiisa masaafurinta reer Gaza. Haddaba Carabtu miyay aqbali doonaan warkaas? Sidee wax u jiraan? Xaalkaas ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Trump iyo Yurub oo ishaya, madaxdii Yurub ee shalay Baariis ku shiray oo war soo saaray. Haddaba sidee wax u jiraan? Kulan maanta isna ka furmay waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad, oo dhex maraya Maraykanka iyo Ruushka, iyadoo Ukraine ay meesha ka maqan tahay, ayaa looga hadlayaa dhammaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Bin Khabiir oo hadal la yaab la jeediyey iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Maxaa kasoo kordhay xaaladeeda? Xamaas iyo Israa'iil xaalkoodu halkeebuu marayaa saakay? Haddaba ninkii Netanyahu ahaa waxaa la leeyahay wuxuu ka cagajiidayaa weli in loo gudbo marxaladda labaad ee markaa ku saabsan heshiiska Gaza. Laakiin warbaahintu saan xalay ba idiin sheegay waxay leeyihiin Khamiista soo socota iyo Sabtida soo socota waxaa laga yaabaa in la sii daayo maxaabiis nool iyo kuwo lafahooda ay soo gudbin doonaan Xamaas oo markaa Israa'iil ay usoo dhiibi doonaan. Haddaba marka dhanka kale, ninka la yidhaha Smotrich oo ahaa wasiirkii amniga Israa'iil ayaa isagu waxa uu mar walba ku celiyaa hadallo aan wanaagsanayn oo ku saabsan heshiiska. Wuxuu leeyahay heshiis maba loo baahna, haddiiba heshiis iyo waxa kan la keeno Xamaas way sii xoogaysanaysaa. Marka waxaan u baahannahay in dadkan meesha laga raro, la masaafuriyo, fursadda Trump in laga faa'iideysto. Mar kale mana soo maraysuu leeyahay Trump oo noo ogol dadkan inaynu meesha ka saarno. Marka dee waa inaan ka saarnaa uu leeyahay, ka faa'iidaysanaa. Midda kalena wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaan kaaga digayaa inaad ogolaatid in Gaza ay galaan gargaar, gaar ahaan guryaha isku rakiban, cagafcagafyada, waxa kan inay galaan. Dad guryo isku rakiban loo geeyo leeyahay, cagafcagafyadoodii waxooda loo geeyay, adduunkoodaaba raacanayaane goormee baxayaan? Dadku waxay ku fiican yihiin uu leeyahay siday hadda yihiin, in gaajo lagu sii dilo, weliba iyagaa kala ordi doona oo maaragtay ka bixi doona meesha. Haddaba markaan idin tuso ninka la yidhaahdo Bin Khabiir waxyaabaha uu ku hadlay oo hadda warbaahintu ay ka hadlayso. Mar kale Bin Khabiir wuxuu leeyahay Waxaan dhiirigelinayaa in dadka la masaafuriyo, waxaase dhiirigelinayaa inaan la gelinin guryo isku rakiban Gaza, oo macnaha guryaha baabuurta lagu qaado oo diyaarsan inaan Gaza la gelinin. Wasiirka amniga Israa'iil ee isagu iscasilay, Itamar Ben Gvir, ayaa wuxuu sheegay in arrinkan ay markaa keenayso, haddii la hirgeliyo fikradihiisa, in laga takhalusi doono Xamaas, oo markaa sidoo kalena aan la ogolaan marnaba in guryo iyo gargaar la geliyo Gaza, si dadka loogu qasbo halkaa jooga inay iska baxaan, oo markaa ay dhibaato markay la kulmaan iyagaa iska bixi doonaan lii hawshaas. Marka ninkaa gabgablaha warkiisu halkaasuu maray. Ninkan mar walba waa iska hadlaa isagu, nabad ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo, oo iska qayliya isaga iyo mid kaloo Smotrich la yidhaahdo oo wasiirka maaliyadda ah, isaguna saasoo kale waayo. Waayahay, saaka maxaa kaloo marka cusub? Saaka sheeko yaab lahaa socota. Ninkii Donald Trump ahaa fariinuu usoo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Sacuudiga ku sugan. Wuxuu leeyahay, waxaad baajisaa shir madaxeedka Carabta. Laba shiraa socota, mid Khamiista in la qabta ee ahayd oo soo socota oo Riyaad loogu qabto, lixda dowladood ee Khaliijka iyo Urdun iyo Masar ayaa sii shiri doona. 27-ka bishanna Jaamacadda Carabta dhan ayaa isku imaan doonta, waxay ku shiri doonaan magaalada Qaahira. Labadaas shir waxay xambaarsan yihiin bilcagsi, waaye kasoo horjeed qorshaha Trump inay kasoo horjeedaan. Trump wuxuu yidhi waa qaadanaa Gaza, dadka jooga waa la barakicinaa, waa kaasuu leeyahy. Qorshayaasha marka Carabtu ay rabeen inay ka shiraan maxay tahay? Inay iyaguna yidhaahdaan ma qaadan kartid dhulkan, dhul Carbeed waaye, annagaa dhisanayna, dibudhiskiisaan ka shaqaynaynaa, annagaa dadkan iyagoo joogaa la dhisayaa. Marka muxuu leeyahay ninkii Rubio ahaa? Warow keenay, wuxuu la kulmay weliyul cahdiga ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Markaasuu wuxuu leeyahay shirka Carabta ka ilaaliya wax xanaf ah oo macnaha oo wax u dhimaya qorshaha Trump. Maxaa waaye xanafta? Maya, Trump hadalkiisa dadkan waa la masaafurinayo, dhulkan anaa qaadanayo, inaysan waxba ka sheegin oo cabbaaraynin. Sacuudiga waa yaabeen oo maxaa ku jaban? Maya, maya, Trump waxyaabahaas hadal uu ku hadlay Trump in maaragtay wax laga sheeg sheego iyo waxa kan waa dhibayaan lagu leeyahy, waa maaragtay ma adkaysan karo ninkaas, marka waa inaad joojisaan. Marka arrinkaa buuq fara badana ka taagan. Marka warar hoose waxay sheegayaan shirka waxaa la rabay in la qabto Carabta oo Sacuudiga uu qabto Khamiista soo socota. Hadda marka waxaa soo baxayaa leeyahay in shirkii dib loo dhigay. Dib u dhacaas wuxuu keenay, waxaa leeyahay ilaa Jimcaha haddana la gaarsiiyey, ilaa Jimcaha ayaa la gaarsiiyey. Marka ilaa Jimcaha sababta loo gaarsiiyey maxay tahay? In la tashiyo la sameeyo oo macnaha Carabtu ay sii tashato oo la yidhaahdo sidee yeelnaa, ninkii Trump ahaa saanuu leeyahay. Dhanka kale waxaa la mashquuliyey magaalada Riyaad. Magaalada Riyaad oo madaxda isugu iman lahayd oo shirkii Trump looga soo horjeeda lagu qaban lahaa, Donald Trump wuxuu usoo diray wafdi Ruushka. Wuxuu dhaha wafdigiina dira, magaalada Riyaad taga, meesha ha lagu shiro, meesha Riyaad la yidhaahdo ha lagu shiro oo markaa arrinta Ukraine ha looga hadlo. Marka waa la fadhiyay. Dhinaca kale wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, wixii o dhanaa fadhiya haddana. Marka nimankaa shirkoodii aba maanta furmay, ilaa berituu soconaa leeyahay, Arbacada, Khamiista nimankana waa baxayaan, ha Jimcaha saasoo ku gaaraya. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin dooda ugu badan ee Trump uu rabo waxawaaye shirka haddaan la baajin karin Carabta, u fiirsada, Carabta shirkooda in la baajiyo rabaa, haddaan la baajin karinna in laga ilaaliyo wax ka hor imaanaya hadalkiisa. Macnaha Carabtu inay yidhaahdaan Trump warkiisa waa cambaarayna, xataa wuu diidan yahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, way qasan tahay. Dhanka kale Masaaridu iyaguna waxay wadaan dadaalo badan oo ay doonayaan in la sameeyo dibudhis Gaza, iyadoo reer Gaza ay joogaan.
Carabta oo dhan inay lacagta bixiyaan, Khaliijka lacagta bixiyaan, dowlado Yuruba iyaguna ballanqaad sameeyey inay ka qayb qaadan doonaan oo lacagta dibudhiska iyaguna ay bixin doonaan. Marka sheekooyinkaas ayaa socda. Waa arkaysaan, adduunka ma shari kartiin, wax maiga sheegi kartaan oo bilaabay Trump. Carabtii marka gabgablayaasha way yaaban yihiin, halkaasay marka hawshoodu maraysaa. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayno wuxuu yahay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka furmay shir ay markaa wasiirada arrimaha dibadda kala hogaaminayaan Maraykanka iyo Ruushka. Ruushka iyo Maraykanka waxay ka shirayaan arrinta Ukraine. Madaxweynihii Ukrainena meeluhuu wareegayaa Khaliijka iyo meelahaas. Maanta Turkigu iska aaday, shalay Imaaraadku jooga. Shirkaa meesha ka dhacaya cid naga talagelisay iyo waxaanu ka ognahay iyo waxa meesha looga hadlayo ma jirto. Annagoo Ukraine Ukraine maba looga hadlaya arrinteeda. Ninka Trumpna leeyahay Yurubna wuxuu yidhi ma iman kartaan, Ukraintiina wuxuu yidhi hadda waa dhimantiin. Wareegga koowaad Maraykan iyo waxaa horta fadhiisanaa iyo Ruusha sheekaysanaya, markaas kabacdi a Ukraine la keenaa, markaasaa laga wada hadlaa. Ninkii Ukrainianka marka shalay soo Imaaraadka u joogu iska tegay, maanta wuxuu aaday uu la kulmayaa ninka la yidhaahdo Erdogan, Turkigu iskaga duulay. Sheekadaasu marka halkaas maray aadituso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa wadahadallo ayaa Maraykanka iyo Ruushka uga bilowday Riyaad, iyadoo Sacuudigana uu goobjoog ka yahay. Wadahadalladaas waxay ku saabsan yihiin arrinta Ukraine ayaa laga hadlayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa labadaasu kala hogaaminaya labada maaragtay qaybood. Waay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko xiisalaan idin hayaa. Trump iyo Yurub waa is hayaan. Madaxdii Yurub shalay ku shiray Baariis wararkii ay soo saareen iyo sida Maraykanka uu warkaa u dhibsanayo ayaan iyana idiin hayaa. Maraykan ninka Trumpna leeyahay Yurub wuxuu leeyahay ma shiri kartaan, Carab wuxuu leeyahay ma shiri kartaan, meel kasta ma shiri kartaan. Waa la yaabay nimankii Yurubiyankaa, way yaabayin, indhaha taagan. Haddaba aan idin tusoo qadar xayisiisa kadib wixii laga yiri wadahadaladii shalay Baariis ka dhacay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Talaada ah. Qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa madaxdii Yurub way isu tageen. Waxay arkaan khatar ka imanaysa Maraykanka, saaxiibkoodii hore oo hadda saaxiibtinimadii ay ka dhammaatay Oo xaal kale la yimid oo Yurub bannaanka inuu dhiga raba. Yurub marka waxay leedahay, war annaga aan isku tashanno, ninkan hawl kaloo wataa Trump la leeyahay, adduunkii o dhan u waalay, see uga hortagnaa? Xataa Ingiriiskii oo Maraykanka la socdo, saaxiib la ahaa, shalay wuxuu ku jiray shirkii Baariis au fadhiyey. Halkaa la isugu tegay nimankii European Unionka ahaa iyo Ingiriiska waa isu tageen. Waxay idhahdeen, annaga wixii shaqaa aan ka qabanay Ukraine, wixii hub aan siinay, wixii aan aflagaado iyo dhibaato Putin u geysanay, wixii cunaqabatayn Putin aan saarnay, Trump hadda wuxuu noola yimid cid imaan karta male wada hadallada. Xataa Ingiriiskii waxaan ma imaan karaan. Aniga iyo Ruushkaan heshiinaynaa, kadib Ukraina la keenaa, sheekada waa dhammaanaysa. Markaasaa Baariis la isugu tegay. War ninkan adduunkii oo dhan kaalintii aan ku lahayn dhan, ninkan ciidduu afka noo daray, say isaga dhicina iyagoo leh. Yurubtii halkaasay tageen iyagoo yaaban. Haddaba aan itusoo wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay, madaxda Yurub waxay ka digayaan in xabad joojin laga gaaro arrinta Ukraine iyadoon heshiis nabadgelye ah oo rasmi ah oo la ogyahay aan la gaarin. U fiirsada. Marka waxaan leeyahay, iyadoon heshiis la gaarin xabad joojin ma la gaari karo, sababtaa wixii laysku diriray ayaa meesha yaalay leeyihi. Muxuu rabaa Trump? Inuu waxa dhan boobsiyuu rabaa oo yidhaahdo waxaan waa la dhameeyey, xabad joojinaa la gaaray, khalaas, hawshu way dhammaatay. Ee waa dhammaatay hawshu, maxaa laysku qabsaday? Ruushka waa soo duulay, dhul Ukraine leedahu qaatay. Ma la siinaa marka dhulkii? Maa la siinaa wixii 3 sano Yurub ka dagaalamaysay oo xataa Maraykanku dowladdii kan ka horeysay bilyoniska ay ku bixisay? Aaway wixii Ruushka inuu ka baxo dhulka Ukraine soo iskuma ogeyn? Maya, xabad joojinaa la keenaa, waxaan waa la dhammaynaa. Ruushkuu rabaa inuu dhulka iska siiyo, qaato dho ninkan Trump la leeyahay. Marka waxay yidhahdeen nin caadi maa. Haddaba madaxda Yurub marka waxay yidhahdeen, sheekadaa waa ka digaynaa. Trump waxa uu wado wax saxa ma ah. Iyadoon heshiis rasmiya nabadgelye la gaarin inuu xabad joojinaa la qaatay, waa la kala tega dhaho, waxaas ma yeelayna leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, madaxda ka qayb gashay shirkii shalay ka dhacay Baariis ayaa waxaa ka mid ahaa Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk iyo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez iyo hogaamiyeyaal kale oo kulanka iyaguna ka qayb galay, sida ra-iisul wasaaraha Holland Dick Schoof, ra-iisul wasaaraha Denmark haweeneyda la yidhaahdo Frederiksen iyo madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ninka la yidhaahdo iyo madaxa horumarinta Yurub ninka la yidhaahdo Ursula von der Leyen iyo madaxa golaha Yurub. Marka Yurub dadkii ugu tunka weynaa oo dhan waa isu tageen. Waxay leeyihiin, waxa qarash iyo hub nooga baxay Ukraine inaan difaacno iyo maanta sida bannaanka naloo dhigay, Trump wax kaloo soo wadaay aan iska dhicinay leeyihin. Sheeko waalana marka ka socota adduunkii oo dhan. Ninka Trump la leeyahay waa dabagediyey isagoon bil joogin. Horaa idinkugu sheegay, 20-kii bisha Februaayo xataa lama gaarin, 20-kii Janaayo la wareegay. Markaas adduunyadii oo dhan qaylisay, afkay wada qabsadeen: war sidee waxu jiraa? War ninka muxuu soo wadaa? Marka dadaa waxay leeyihin, ninkaan 4 sanoba hadduu saan ku gaaro, adduunkan wejiga hadda uu leeyahay weji kale u samayn doonaa. Hadduusan gaarin oo meel dhexe uu ku banjaro, tiisa u timaado, lama yaqaanaa leeyahay. Laakiin hadduuba joogo ninkan 4 sano, ninka hal bilsaan adduunyadii u wareeriyey, waa kaas xaalku, waa kaas meeshaasay maraysaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta loo soo qor barnaamijka. Wixii soo kordhana barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doona haddii Alla idmo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebook aad nagala socoto pagekeena Nadaara Show, fadlan follow garay barnaamijka, like garay oo share garay, ku xidhno barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysa, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.